Risaaladan kooban oo magaceedu yahay Manduumatun fi asayri ila Allahi wadaar alaakhira, waa manduumo ama waa tix wacdi iyo waano iyo waxsheeg iyo hoga tusaalayn wanaagsan u ah socodka uu qofku u socdo Ilaahay xaggii, jidkaa la hayo ee siraadulmustaqiimka ah ee ambiyadii hore ugu dhinteen iyagoo haya iyo intii ka dambaysay iyo ka horraysayba, haddii Alla idmayo, iyo rusushii ka horraysay ambiyaduba, iyo daarta aakhiro. Manduumadan waxaa alifay oo ku gebiyey Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir ibnu Cabdilaahi ibnu Xamd Assacdi, magaalada Cunaysa ee gobolka Qasiim la yidhaahdo, marka magaalada Madiina loo sii socdo ayuu ku dhow yahay. Gobolka Qasiim, magaalada Cunaysuu ku dhashay sheekhu. Taariikhdu markay ahayd 1307dii hijriga, 12kii bishii Muxaram. Wuxuu dhintay 1376, isaga oo 69 jir ah. Aabbihii wuxuu dhintay isagoo yar oo aan weli qaangaadhin, sannadaa 10 sano meelaha ku dhowdhow, 7, 8 sano isagoo jira. Waxaa Ilaahay u adeejiyey nin walaalkii ahaa oo isaga ka weynaabaa gacanta ku qabtay. Ninkaasa aad ugu tabcay, isaguna waa dadaalay, Ilaahayna waa la garab galay subxaanahu wa tacaala. Rag badan oo culimo ah oo ajillo ah oo wakhtigiisii joogay buu ka faa'iidaystay. Sheekh Ibraahim ibnu Axmed ibnu Muxamed ibnu Jaasir tafsiirka iyo xadiidka iyo usuululfiqhiga iyo mawaaddaasuu ka qaatay. Sheekh Moxamed ibnu Cabdilkariim ibnu Ibraahim isagana fiqiga iyo usuulka iyo haddii Alla kuu rooyin cilmiga luqada iyo ayuu ka qaatay. Sheekh Saalix ibnu Ibraahim Alqaadi towxiidka iyo culuumta carabiyada buu isagana ka qaatay. Sheekh Ibraahim ibnu Saalix ibnu Ibraahim Alqaxtaani isagana caqiidada iyo towxiidku si fiican uga qaatay. Sheekh Moxamed Amiin Ashinqiiti oo culimadii shanaaqitada ka mid ahaa, oo nin sheekhoo caalima ahaa oo xilligiisii uu soo gaaray, tafsiirka iyo xadiidka iyo culumta luga alcarabiyada ayuu ka qaatay iyo mawaad kale. Wuxuu ahaa nin aad tasaaniif badan u leh Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi, tadriiska cilmiga dadka loo dhigo, kutubta la alifo, fataawaha, imaam iyo khatiib jaamica weyne Jaamic Alcunayza la yidhaahdo ayuu imaam iyo ka ahaa. Markuu sheekhu dhintayna ardaydiisii oo dee Cuthaymiin iyo ka mid ah ayaa jaamicii wax ka akhrin jiray oo fadhiisan jiray. Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah ardaydiisii. Waxaa ka mid ah sheekha iskale kitaabkan Tawdiix Alaxkaam, Cabdallah Basaam la yidhaahdo. Sheekhaas qudhiisu waxa weeyaan ardaydiisu ka mid ahaa. Sheekha la yidhahdo Ibnu Caqiil, sheekhu Alxanaabila loo yaqaanay, ardaydiisu ka mid ahaa. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Bahjatu Quluubi Alabraar oo isagu uu qoray oo uu ku sharxiyey Jawaamic Alakhbaar kitaabka la yidhaahdo, oo 99 xadiid kitaab ah oo aad u qiimo badan ah. Tafsiirka Taysiiru Kaliim Manaan oo maxaan ku idhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku tafsiiray, tafaasiirta casriga ah ee wakhtigan dambe joogay kuwa ugu cajiibsanna ah. Waxaa ka mida Tawdiixu Alkaafiya Ashaafiya oo nuuniyada Ibnulqayim raximah llahu tacaala, nuuniyata Ibnuqayim 6000 oo beyd oo wax yar dhiman weeye, 5000 waa taqriiban 5800 iyo dhowr iyo 20 beyd weeye nuuniyadaas. Qayb ka midoo xagga asmaa wa sifaatka iyo caqiidadii u badan ayuu ku soo khulaaseeyey. Waxaa ka mid ah inuu Caqiida Taxaawi Waasitiya sharax fiican uu saaray. Qawaacid Ulxisaan baa ka mida, Manhaj Saalikiin baa ka mida, Fataawa Sacdiya ka mida. Kutub fara badan buu sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala. Marka manduumadan wuxuu akhriyey isaga oo wuxuu alifay Oo sharxiyey isaga oo 33 jir ah, 33 sano isagoo jira sheekha ayuu manduumada alifay. Aan iska gudagalno, waa 18 beyd manduumadu in sha Allahu tacaala. Hadduu qofku xifdiyo aad bay u fiican tahay. Sucida aladiina tajannabuu subula alhudaa watayamamuu limanaazili ridwaani, fahum aladiina qad akhlasuu fii mashyihim mutashariciina bishircati aliimaani, wahum aladiina banow manaazila sayrihim bayna alraja walkhawfi liddayaani, wahum aladiina mala alilaahu quluubahum biwidaadihi wamaxabati alraxmaani, wahum aladiina qad akharuu min dikrihi fi siri waliclaani walaxyaani. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: sucida waa liibaaneen, aladiina kuwii baa liibaanay, tajannabuu ka fogaaday oo ka dheeraaday, subula aradaa waddooyinka lagu shalwado ee lagu halaagsamo kuwii qaaday, kuwaasi oo Ilaahay ka badbaadiyey inay qaadaan dheh, waa liibaaneen. Oo watayamamuu u qasday oo doonay limanaasili ridwaani, raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala deegaankooda iyo guryahooda inay degaan damcay, kuwaasaa liibaanay. Subul aradaa waxaa loo jeedaa waa wixii waddada saxa ah khilaafsan oo qofku cadaab ku gelayo, oo qofku naar ku mutaysanayo, oo qofku haddii Alla ku idmayo waddadii saxa ahayd uu kaga leexanayo, macaasidii iyo dunuubtii iyo dembiyaadkii, waajibaadkii oo qofku uu dayaco, muxaramaadkii oo uu ku dhaco, munkaraadkii oo uu la yimaado, macaasidii oo uu sameeyo, waxyaabahaasoo dhan weeye. Marka dee qofku haddii waxa uu ku shaqaysto khatar buu gelayaa. Ilaahay markaa kuwa uu yidhi wayakfiru maa duuna dalik, wixii shirki ka sokeeya Alla waa ka dhaafaa, dee kuwa marka inuu noqdo khatar buu ugu jiraa inuu noqon waayo. Sidaa ogeed ba qofkii waxaa la rabaa inuu is-ilaaliyo adduunyada tan oo waddada xun raaciddeeda iska ilaaliyo. Liibaan haddaad rabtid, waddada xun raaciddeeda iska ilaali. Sucida weyli waxaa liibaanay aladiina kuwii baa liibaanay tajannabuu ka dheeraaday oo ka fogaaday subula aradaa, yacni halaagga waddooyinkiisa, halaagga waddooyinkiisa ka fogaaday, oo watayamamuu u qasday oo doonay limanaasili ridwaani. Manaazil ridwaan waa jannatu rabbi alcaalamiin, Ilaahay jannadiisa wey, raalli ahaanshaha deegaankeeda iyo guryaheeda doonay. Kuwaasuu marka kuu tilmaamaya waa kuwee? Wuxuu yidhi fahum aladiina qad akhlasuu fii mashyihim mutashariciina bishircati aliimaani. Fahum iyagu aladiina kuwii weeye qad akhlasuu saafi yeelay fii mashyihim socodkooda iyo haddii Alla idmaayo ay u socdaan Ilaahay jidkiisa iyo waddadiisa, mutashariciina xaalay yihiin kuwa haddii Alla idmaayo qaadaya bishircati aliimaani, waddadii iimaanka kuwa qaadaya xaalay yihiin. Shircadu waxa weeyaan waddada la qaado, xoolaha meeshay ku arooraan, ama webi ha ku arooreen ama berkad ha ku arooreen, meelaha xooluhu ku arooraan baa shirco la yidhaahdaa, iyo shariica iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Marka iminka waxaa loo jeedaa waddadii saxa ahayd qaaday oo ku arooray oo Ilaahay diintiisii ka diin dhiganaya oo iimaankii iyo khayrkii raacaya. Fahum iyagu aladiina kuwii weeye qad akhlasuu saafi yeelay oo ikhlaas la yimid. Oo camalka saalixa ah shuruuduu leeyahay, shuruudihiisu waa saddex: aliimaanu, qofku inuu mu'min yahay oo Ilaahay rumaysan yahay. Qodobka labaad alikhlaas, inuu Ilaahay dartii iyo daacadnimo camalka uu samaynaya uu ka yahay. Qodobka saddexaad almutaabaca, qofku inuu camalkan uu samaynayo nebiga kaga dayanaya calayh salaatu wasalaam. Facbud illaaha Mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Ilaahay diin saafiya ayaa uu leeyahay u sugnaatay. Ilaahay caabud adigoo, maxaan ku idhaahdaa, keligii cibaadada u saafi yeelay. Ana aghna shurakaa can ishirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi hayrii taraktuhu wa shirka. Aniga in cid wax la igu daro oo cibaadada iyo camalka la samaynaya cid wax la igu daro uma baahni baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofkii camal sameeya, camalkaasoo uu wax ugu darayo oo la wadaajinayo cidaan aniga ahayn, isaga iyo shirkigiisa waan ka tegaya. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii diintan waxaan ahayn ku soo daraa, Ilahay waa ku celinaya. Waxaa ka sii xeel dheer xadiidkaas, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Kaasaaba ka sii xeel dheer. Marka qofku sida Ilaahay shareecadiisa haddaad rabto inuu Ilaahay inuu ku jeclaado ama ku jecel yahay inaad ogaatid, waxaad eegtaa uun Ilaahay sharcigiisa sidee ku tahay, niyaddaadu ma fiican tahay, rasuulkana sunnihiisa ma raacaysa calayh isalaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad tihiin kuwo, maxaan ku idhaahdaa, Alla jecel, isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Aayaddaas mufasiriintii salafka waxay odhan jireen aayatulmixna, waa aayaddii imtixaanka oo lagu imtixaamayo qofkii isagu, maxaanku idhaahdaa, yidhaahda camalkayga iyo cibaadadeedu way wacan yihiin. Laabudda marka qofku camalkiisu an yakuuna khaalisan sawaaban, inuu camalkiisi khaalis yahay, dar Ilaahay iyo daacadnimo, isla markaana uu sunnaha uu waafaqsan yahay weeyaan. Fahum iyagu aladiina kuwii weeye qad akhlasuu fii mashihim, qad akhlasuu saafi yeele, fii mashihim socodkooda, mutashariciina xaalay yihiin kuwa qaadaya bishircati aliimaani, iimaanka waddadiisii. Wahum aladiina banow manaasila sayrihim bayna alraja waalkhawfi lidayaani. Wahum iyagu aladiina kuwii weeye banow dhisay manaasila sayrihim, socdaalkooda guryihiisii kuwa dhisay weeye, bayna alraja waalkhawfi, bayna alraja inta u dhaxaysa rajo Ilaahay la rajeeyo iyo walkhawfi cabsi, lidayaani allihii, maxaan ku idhaahdaa, abaalmarinta u saaxiibka ummadda abaalmarinayey ee xisaabayey, Allaha subxaanahu wa tacaala xaggiisa u socda oo khoof iyo rajo arrintoodu ay markaa ay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkoodaas iyo khayrka ay samaynayaan khayr iyo raja iyo khowf uu ku dhisan yahay. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Aayaddaas Qur-aanka markii uu rasuulku akhriyey, kuwa bixinaya wixii Ilaahay siiyey iyagoo calooshooda iyo qalbigoodu baqasha ku jirto, ayaa Caaisha rasuulka waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, ma kuwa sinaystay baa aayaddu ka warramaysaa ee waxaday ee khamriga cabbay, ma kuwaasay aayaddu ka sheekaynaysaa? Maya, laa yabnata Sidiiq, maya ina Sidiiqay, aayaddu taa ka warrami mayso. Huwa arajulu yasuumu wayatasadaqu wayaquumu. Aayaddu waxay ka warramaysaa qofka haddii Alla idmayo, maxaan ku idhaahdaa, soomaya, wax sadaqaysanaya, salaatuleylka habeenkii u kacaya bay aayaddu ka warramaysaa, oo haddana cabsanaya in camalkii, maxaan ku idha, laga aqbali waayo cabsanaya. Salafkii waxaa laga soo naqlin inay odhan jireen: hal salaada ama hal sujuudoon tukaday haddaan ogaan lahaa in layga aqbalay, geeri baanba tamanin lahaa, geeri ayaan tamanin lahaa, ayay odhan jireen salafki ridwan llahi calayhim ajmaciin. Marka waxaa weeye qofku isaga oo dadaalaya oo camal falanaya oo cibaadaysanaya inuu cabsado haddana oo is yidhaahdo: armaa Ilaahay kuu cadhaysan yahay, armaa Ilaahay camalkii kaa aqbali waaya, armaa dembi aad gashay oo aadan ka toobad keenin uu jiraayoo aad berrito ku halaagsantaa. Baqdin caynkaasa waa inay meeshii jirtaa. Meesha waxaa ka baxaya markaa isubogid iyo cujbi oo qofku iscajabiyo ayaa meesha ka baxaysa. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qof, bal ma isku mid baa qof habeenkii wakhtiyo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucsan oo Alle qiyaam iyo salaad ugu taagan, maruu sujuudsan yahay, maruu rukuucsan yahay, maruu taagan yahay, maruu ducaysanayo, maruu Alla baryayo, Maruu Qur'aan akhrinayo oo muxuu saa u yeelayaa? Ilaahay naxariistana waa rajaynaya, cadaabkiisana waa baqanaya. Kaas iyo ka kale ma isku mid baa weeyaan? Ma isku mid baa? Marka rajaha caynkaas oo kale ah, qofku bayna alrajaa waalkhawf waa inuu ku noolaadaa. Adoo markaad nooshay caafimaad qabtid, xagga rajaha iyo xagga khawfka labadaas waa inaad u dhaxaysaa oo weli xagga cabsida sii badsataa. Marka qofku jilicsan yahay, firaashka fuulo ee xaaladdii gebagaba tahay oo geeri filanayana, xagga rajaha inuu xoojiyo. Waxaa jirta wax la yidhaahdo rajaau lkadaabiin aw alkaadibiin, kuwa beenawaasiinta rajahooda, ama rajaau lkaadib, beenawaaska rajadiisa. Waa qofkii isagu waa toobad keeni doonaa, waa tukan doonaa, Ilaahay waa qafuurraxiim, kolley sidaan ku dhiman maaye, anoo toobad keena baan dhiman doonaa, sa ila tahay, waxba maaragtay ha ila yaabinoo salaadda waa iska tukan doonaayo, waa soomi doonaayo, rajaan Ilaahay ka qabayo, aabbahay baa nin fiicanoo wadaada ahaan jiro, dadka u wacnaayo, maxaan ku awowgay baa nin laga ducaysta ahaayo, waxaas isugu sheekaynaya iyo howlahaas. Isagiina waddadii aan waddo aan ahayn buu cagta ku haya. Rajada caynkaas oo kale ah iyo didiilada iyo ammaaniyada caynkaas oo kale ah waa tii ahlu kitaabka iyo intii la mid ahayd ay ku baaba'day. Ilaahay waxa uu yidhi, qaacido cad baa lagu siiyey: man yacmal suu'an yujza bih, man yacmal suu'an yujza bih. Xumaan qofkii sameeya waa laga abaalinaya. Marka adigu isilaali weeyaan. Wahum aladiina mala ilaahu quluubahum biwadaadihi wamaxabati araxmaani. Wahum iyagu aladiina kuwii weeye mala ilaahu, malaa mala'a bay ahayd oo dee wasniga miisaanka shicirka ku khaldamaye hase hamsada looga jaray. Mala ilaahu, Ilaaha macbuudka ee cibaado mutaystee la caabudo, Allaha waa kuwa uu Alle ka buuxiyey quluubahum quluubtooda biwidaadihi, jacaylkiisa, jacaylka Ilahay u qabaan baa qalbigooda buuxiyey, wa maxabati araxmaani, Allaha raxmaanka ah iyo jacaylkiisa, kalgacaltooyada Ilaahay u qabaan iyo jacaylka Ilaahay u qabaan baa qalbigooda buuxiyey. Sidaa awgeed ba qofku waxyaabaha Ilaahay aad ku jeclaanayso, Ilahay inuu ku jeclaado iyo inaad adigu jeclaato, waxaa sii weyn inuu isagu ku jeclaado Alle subxaana wa tacala. Hadduu ku jeclaado, Jibriil buunu wargelinaya: addoonkayga hebel waan jeclaaday, malaa'igta wargeli. Malaa'igto dhan baa warka la siinayaa, malaa'igtii baa ku jeclaanaysa. Arladii baa marka waxaa laguu soo dhigaya qabuul, dadkii oo dhan baa ku jeclaanaya. Ummaddii adoo aan midna gacantaadiina wax xoolana ku siin, waxna gaadhsiin, haddana dadku waa ku jecel yahay inta wanaagsan. Ilaahay marka quluubtooda taasuu ka buuxiyey. Waxyaabaha Ilaahay aad ku jeclaanaysa waxaa ka mid a asna kugu jeclaanayo mushaahadat lminna, se Ibn Qayim ohan jiray: mushaahadat lminna tuuriu lmaxaba. Ilaahay wuxuu ku siiyey barwaaqo iyo nicmo iyo gallad uu kuugu deeqay, ha kuu muuqato. Markaad aragto waxa Ilaahay kuugu deeqay, nicmo uu ku siiyey, arrintaasi waxay ku dhaxal siinaysaa Ilahay inaad jeclaato subxaana wa tacaala. Bal adigu hadda shalaydii dhoweyd, 5 sannadood ka hor xaalkaagu suu ahaa, 10 sannadood ka hor xaalkaagu suu ahaa, 20 sano, 15 sano, kolba cimrigaaga intuu leegi iyo maanta, maalintaad dhalatay iyo maanta ma meesheed weli taaganta? Waxa Ilaahay ku siiyey bal fiiri: diinta Alle ku siiyey, dadka Alle ku siiyey, duunyada, caafimaadka, cilmiga, caqliga, calafka, waxa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, sa Ilaahay kuu dhaqay subxaana wa tacaala. Allahaas nicmadiisoo kuu muuqataa waxay keenaysaa maxay? Inaad jeclaatid, inaad jeclaatid bay keenaysaa. Waayo, lain shakartum laaziidannakum, jacaylkaasaa la rabaa. Marka waxa weeyaan qoom baa Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala u jeclaanay, iyaguna Alla jeclaanaya subxaana wa tacaala. Waxay keenaysaa marka inaad acmaashii Ilaahay ula timaadid saalixa ahayd oo samaysid oo Rabbigaa subxaana wa tacaala jeclaatid. Alaau man kuna fiih wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka qalbigiisa ay ku sugan tahay oo qalbigiisa ay ahaato, iimaanka macaankiisuu helaya. Sida carabka markaad sonkorta iyo xalwadda iyo waxa macaan carabku markaad saarto soo ku dhadhami maayo, sidaasi la ega ayaa iimaanka qalbigu kuugu dhadhamaya. Maxaa an yakuuna Allahu warasuuluh axabba ilayhi mima siwaahuma, inuu qofku Alle iyo rasuulkiisa cid walba ka jeclaado subxaanahu wa tacaala, inuu Alla ka jeclaado Alle iyo rasuulkiisa. Wahum iyagu aladiina kuwii weeye mala ilaahu Alle uu buuxiyey quluubahum laabahooda biwidaadihi, jacaylkiisuu ka buuxiyey iyo kalgacaltooyadiisa, wa maxabati araxmaani, Allaha raxmaanka jacaylkiisa. Asal jacalna minhum.
Wahum aladiina qad akharuu min dikrihi fi siri waliclaani walaxyaani. Wahum kuwaa waddada khaldan ka baydhay ee waddada saxan qaaday, aladiina kuwii weeye qad akharuu badiyey, min dikrihi alle xuskiisay badiyeen, fi siri si sira oo hoose, iyo waliclaani iyo muujin ay si muuqato ay muujisanayaan, iyo walaxyaani wakhtiyada oo dhan, yani walawqaat, wakhtiyada oo dhan. Tilmaantii leeyihin waxaa ka mida waa daakiriin, Ilaahay bay xusaan. Hadduu socdo, hadduu fadhiyo, hadduu maxaan ku raha jiifsanayo, hadduu taagan yahay, Ilaahay buu xusaya. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, astaqfir Allah, laa ilaaha ila Allah, ya da aljalaali walikraam. Ilaahay buu xusaya subxana wa tacala. Carabkiisaas kama madhnaanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Wadaadhay dadkii muminiinta ahaayo, war Ilaahay xusa xus fara badan. Labada gelin buu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wاdaakiriina Allaha kaiira wاdaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ilaahay markii uu tilmaamay 10 sifo oo muslimiintu ay leeyihiin, ina almuslimiina wاlmuslimaati wاlmu'miniina, kuwa Alla soo tiriyey, ayaa Alle wuxuu u dambaysiyey kuwii daakiriinta ahaa. Kuwa kale lasoo sheegay walxaafidiina walxaafidaat kaiiran lagumaba darin. Dikriga marka la soo gaadhay, wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey abaal weyn subxaanahu wa tacaala buu u diyaariyey. Dikriga iyo xuska Ilaahay, qofku qofba haddaad rabtid khaatumadaada inay khayr ku khatinmayso iyo inay khaatumadaadu xumaan ku khatinmayso, culimmadu waxay yidhahdeen haddaad rabtid dareenkeeda inaad hesho, waa dareemi kartaa bay dhahaan. Oo waxaa Ilaahay baa xaqiiqada oga loo dareemi karaa. Waxaad eegtaa 24-ka saacadood waxa aad ka shaqaysa maxaa u badan adiga. Haddaad 24-ka saacadood waxaad ka shaqaynayso oo aad ku dhex jirto oo aad u badan tahay ficil iyo qowlba iyo fekerba uu khayr yahay, khayr baad ku khaatimaysanaysa. Haddii wax kale aad ku dhex jirto oo wakhtigaagii fikir iyo qowl iyo niyadba wax kale aad ku dhex jirtidna, Ilaahay inbaa garanaya xaalkaagu suu noqon doono. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ninkii u yimid, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Shareecadii way ugu badatay laamaheedii, bal waxaad ii sheegtaa shay aan qabsadoo ku dhego. Carabkaagu xuska Ilaahay yaanu ka maran buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dikrigu marka wuxuu u qaybsamaa labo. Mid waxaa la yidhahdaa dikrun mutlaq, waa wardi iyo dikri iska furan oo qofku weyse kuma xidhna, kuma xidhna inaad weyse qabto, kuma xidhna in maxaan ku idhaahdaa habeenay tahay, inay maalin tahay, xilli kastaad Ilaahay xusi kartaa. Waa dikri mutlaqoo iska furan, iska wardinaysa dee. Qur'aankaasaana ugu awleysan dikriga iyo adkaarta kale la akhristo. Dikriga midna waxaa la yidhaahdaa dikrun muqayad, waa dikri meelo shareecadu ku qayday. Maalan salaada minka marka la tukadoo kale, soo laynooma sheegin wardi la akhriyo salaada dabadeeda. Wardiga caynkaasi waa dikri meel ku qaydan. Waxaa ka mid ah adkaarta subixii la akhriyo iyo adkaarta galabtii la akhriyo, adkaarta guriga lagu galo, ta laga soo baxo, ta suuliga lagu galo, ta lagaga soo baxo, adkaarta cuntada marka la cunayo, adkaarta markaad reerkaaga u tegayso, markaad maryo cusub iibsato. Waxyaabahaasoo dhan waa dikri muqayada oo shareecadu ay sheegtay oo qofka muslimkaahi uu la imanayo. Abu Hurayra, waxyaabaha la yaabka leh saxaabada markaad aad u fiiriso, Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu waxaa laga soo naqliyaa maalintii wuxuu yidhi 12,000 oo jeer ayaan Ilaahay istikfaar weydiistaa buui. 12,000 oo jeer astaqfir Allaha waatuubu ilayh. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan usabbixu Allaha fi lyawmi 12,000, 12,000 oo jeer ayaan maalintii idhaahdaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Dadkaas miyaynu gaari karnaa? Ilah baa idinku dhaarshi. Dadkeennaan fadhi ku dir ku qaatay iyo qabyaaladda, maqaaxiyaha uun gabran ee saa u sheekaynaya, mar maqaaxi aynu ku jirno iyo mar aynu mobeel iyo mar aynu siyaasad ka hadlayno, danteennii adduun iyo aakhira waa ku ilowni. Geeridii iyo mowdkuna guriga agtiisu inoo taagan yahay, guriga agtiisu inoo taagan yahay, aduu ku gaadaya xilligu ku qaban lahaa. Waxaan u baahannahay marka in Ilaahay subxaana wa tacaala in badan xuskiisa la badiyo si xaaladdu inoogu hagaagto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr badan inoo siiyo. Wuxuu yidhi wahum aladiina hum iyagu aladiina kuwii weeye qad akaruu badiyey Min dikrihi, alle xuskiisa, fi siri, si sira oo hoose. Markuu wardinayo, tasbiixsanayo, dee waxa weeye isaga Ilaahay unbaa ismaqlaya wax akhrinaya. Ma aha markaa dadka dhexdiisa ka warti subxaana Allah, subxaana Allah, ama tusbax weynoo sanqar laho qac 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 qacda ka yeedhayso, aad leedahay dadku maarata arkaan ina baalka aad ridayso marba, ama inaad dadka uga sheekayso: anigu habeenka saacaddaasaan kacayo, saacaddaasaan tukadaayo, caynkaasaan maalintii waxaasaan sameeyaayo. Yaa uga sheekaynaysaa camalkaaga? Addoonkan miyuu kaa abaalmarinaya? Miyuu ku ogyahay adiga? Adiga Ilaahay baa isla kiin og. Sidaa awgeed baa waxaa saxaabadu oo rasuulku macallin ugu ahaa waxay samaysan jireen acmaal saalixa oo qofku isaga iyo Ilaahay mooye cid la ogi aanay jirin, xaaskoodu xitaa aanu la ogeyn, iska dhaaf cid kale, awlaaddiisa aanu la ogeyn, saaxiibkii aanu la ogeyn. Waxaa la rabaa acmaal saalixaada Ilaahay keliya uu kula ogay inaad samaysato, Rabbi bas ah uu kula ogay, cid kula ogay aanay jirin inaad samaysataa la rabaa. Markaasaa nebigu sal ly slam habeenkii markuu salaadiina u kaca rabo wuu seexan jiray. Maca Caaisha markay seexato waxay odhan jirtay: gooruu kacay oo weysaystay oo cadayday oo salaad galay ma ogaan jirin. Waxaan ku toosi jiray: yaa Caaisha, quumii fa awtiri, ka Caaisha, witirkii tuko, maxaa u jiftaa hadda? Habeen habeen baa dhici jirtay inaan soo baraarugay tiriyo intaan gogasha dhinacayga ka waayo, hal go' baanna wada hubanna, ayaan waxaan arki jiray isagoo sujuudsan. Inta gurigu laydh iyo iftiin ma leh baan cidhibtiisa saa u taaban jiray. Waa sujuudsan yahay, markaasuu muxuu leeyahay: Allaahuma inii acuudu biridaak min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wabika mink laa uxsii hana'an calayk anta kama athnayta calaa nafsik. Ayaan habeen ugu imaan jiray isagoo sujuudsan, bay leedahay Caaisha radi Allahu tacala canha. Marka acmaal saalixoo aad Ilaahay adiga isla ogtihiin, waliclaani walaxyaani, acyaan mid muuqato, dee salaaddii jamcaad imanayso, khayrkii iyo masaajidkii iyo waqti walba aad samaynayso, Ilaahay baa kugu barakayn, cimriga Alla kugu barakayn, caafimaadka Alla kugu barakayn, si gaara Alla kuu ilaalin. Waa kaas. Yataqarabuuna ila almaliiki bificlihim طaacaatihi watarki lilcisyaani. Yataqarabuuna, way dhowaanayaan, ila almaliiki, Allaha boqorka ah ee meliga ah bay waxay ugu dhowaanayaan, bificlihim, samayntooda ay samaynayaan, aacaatihi, aacaadkiisa ay samaynayaan, iyo watarki, tegista ay ka tegayaan, lilcisyaani, caasinimada Ilahay ku caasinayaan subxana ilahay bay ugu dhowaanayaan subxaana wa tacaala. Saasaa la rabaa qofkii muslimka ahaayo, waxaana camal ee cibaade aad samaynayso Ilahay inaad ugu dhowaato oo qalbigaaga Ilaahay inuu janno kugu siiyo, dembi dhaaf kugu siiyo, oo waxa weeyaan Ilaahay aad ku barido subxaanahu wa tacaala. Yataqarabuuna, way dhowaanayaan, Alle ugu dhowaanayaan subxaanahu wa tacaala. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay slam, xadiidka xadiis qudsi Alle uu ka warinayo: addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waxaan ku farad yeelay. Addoonkayga wax uu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay wixii aan ku farad yeelay baan ugu jeclahay. Waa faralkaad la imanaysa, sunnahaad raacinaysa. Markaad intaas samayso, Ilaahay baa ku xafidaya. Culimmadu waxay yidhaahdaan: man shagalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shagalahu alnaflu can almafruudi fahuwa maqruur. Qofka shaygii faralka ahaa kaga mashquula sunnihii waa cudurdaar buu leeyahy. Faralkii buu xoogga saaray, sunnihii baa xoogaa wax ka yara dhidhiman yihiin, waa cudurdaar buu leeyahayoo dee faralkii buu xoogga saaray. Laakiin qofka sunnaha intuu xoogga saaro faralkii aan maxaanku idhahdaa isagu xoogga saarin, qofkaasi waa qof dagan oo sidii la rabay ma aha, waxbaa ka dhiman. Marka waxaa la rabaa maanta caafimaad haddaad qabtid, xanuun baa iman doona. Haddaad maanta da'daadu xooggaagu fiican yahay, waxaa iman doona xoogga inuu ku furto oo aad gabowdo. Haddaad maanta kolba xaaladda aad joogtid acmaasha saalixa inaad boobto, wax badanoo camal saalixa sii samaysato, qur'aan badan sii akhriso. Intaad qaangaadhay ilaa inta isweydii, imise jeer baad Ilaahay kitaabkiisa Suuratulbaqara intaad ka bilowday, haddaad taqaanay qur-aanka, barabinaaskiisa 100 jeer ma gaadhaa? Ma 200oo jeerba? Intee qur-aanka dhammaysay Ilahay agtii subxaanahu wa tacala? Raggii salafka ah qaar ba waxaa sugnaatay isagoo sakaraadaya walaashii ka dulbarooratay: ha ii oynin buu yidhi, aniga halkan aan ku buka ma ii jeedaa? Halkaa labada tiir u dhaxaysa guriga 18,000 oo jeer baan Ilaahay kitaabkiisa ku dhameeyey buu yidhi subxaana wa tacaala. 18,000 oo jeer baan Ilaahay kitaabkiisa akhrintiisa ku dhameeyey, ha ii barooran buu yidhi walaal. Marka isweydiiyo, caafimaadka ka faa'iidee, qur-aanka, wardiga, tasbiixda, khayrka, waxaasi way ururayaan, diiwaankaagay ku dhacayaan. Markaad dhimato Waad qaawan tahay oo aadan gudnayn oo kaba xidhnayn oo lagu soo saaro saa marka lagu hor wixii wardi ah, wixii Qur'aan akhrisaa. Laakiin haddii waktigii qaaliga Ilaahay ku siiyey salaada duhur aad qaad u fadhiisato, 11-ka habeennimo aad qaad ka kacdo, waxyaabaha la yaab kale ka mid qof intuu isagu aakhira intaan la gaarin isdilay aad habeen subaxiina aad seexato, salaad subax masaajid iyo aadan aqoonin jamac lagu tukado, 11-ka iyo 10-ka subaxnimo aad kacayso, soo ayaan darre inteeda leeg ma ah. Cimrigaagiiba adaa cunay, maxaad Ilaahay la hortegi doontaa subxaanahu wa tacaala berri markaad dhimato? Khatar cadiim wey. Wuxuu yidhi sheekhu: yataqarabuuna, way dhowaanayaan, ila almaliiki, Allaha boqorka, bificlihim, ficilkoodii bay Alle ugu dhowaanayaan, aacaatihi, daacaadkiisay ugu dhowaanayaan, iyo wa tarki, ka tegid, lilcisyaani, caasinimada laga tago. Waxyaabaha kuwaana qaadanayso, guri baad joogtaa iminkaad degan tahay, aaway dadkii guriga kula deganaa? Ma isweydiis? Aabbahaa meeye? Xagguu aaday? Hooyadaa meeday? Aaway ehelkii iyo islaamkii intaa taqaanay? Dadkaad masaajidka ku wada tukan jirteen saddex meelood meel baad tagtay ama shan meelood meel baad tegay, xaggay qabteen dadkaas? Maanta hadduu hebel dhinto, Allah u naxariisto, heblaayaa dhimatay, Allah u naxariisto, berri adaa dhimanaya, Allah kuu naxariistaa lagu odhanaya. Marka Allaha kuu naxariista waa laguu ducaynaya, laakiin waxaad huran tahay Ilahay waxaad la hortagto subxaana wa tacaala. Ilahay camalkeena iyo cibaadadeena hagaajiyo, dembigeena iyo kii waalidkeenba Allah dhaaf, nolosha kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, dembigeena dembi waalidkeenba Allah dhaaf. Ilaahay hana ilaaliyo, isma ilaalin karnay, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Ummadda muslimka afkeena iyo adinkeena iyo uurkeena Allah ka nabadgeliyo. Ilaahay khayr adduunya khayr aakhira Allah ina siiyo, deegaanka iyo Ilaahay inoo barakeeyo wuxuuna siiyo oo dhan. Allahuma salli calaa Maxamed.